Waxaan aad ugu faraxsannahay wasaaradda caafimaadka howlwadeenadeeda, hadday heer qaran yihiin iyo hadday heer gobol yihiin iyo hadday heer degmo yihiinba, inay maanta ay heegan ugu jiraan sidii maalintaa loo iclaamiyey in dhiigga la shubo lagu wacyigeliyo. Halkan ay taagan yihiin wacyigelintii qof kasta oo muwaadina iyo qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo Somalilander iyo qof kasta oo reer Berberaaba. Waxaan leenahay muddada 3 cashee loo cayimay ku deeq, 3 jeer aada guulaysatide, caafimaadkaaga u fiicnaada, sadaqadaadii ood sii hore dhigatay oo aakhiradaadii halka ku socotaa u sii dhigatay, iyo inaad qof bini aadama aad badbaadiso oo walaalkaaya uu dhiman lahaa waxaad u adkaysato. Marka bahda wacyigelintana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay ugu howlan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inay gebagabeyn doonaan sida aad heeganka u tihiin. Iyadoo magaalada magaalo kulul tahay, temperaturekeedu sarreeyo, ayay haweenkaasi u taagan yihiin sidii ay dhiig ay u shubi lahaayeen walaalahooda. Baahidaa waxaa dareema qof kasta oo bini aadam maalinta ugu baahdo. Markuu dhakhtarka yimaado ee yidhaahdo dhiig baa la doonayaa, maskaxdiisa marka waxaa kusoo dhaca inuu helo dhiiggaas. Markaa dhiigga weliba wuu sii kala qiimo badan yahay. Dhiigga fiican ee reerka ah ee la raadiyo ayaan aada ugu baaqinaa inay shubaan. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.